Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen barasabka gobolka Sool, wasiiro ku sugnaa magaalada Laascanood oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha beeraha Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Yuusuf Aflahaar iyo agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Somaliland, ayaa ay kaga hadleen dil ka dhacay deegaanka Gumburka Cagaare ee koonfurta gobolka Sool. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa si kulul uga hadlay dhacdadaas dilka ah, isagoo xusay inay ka maamul ahaan ka qayb qaadanayaan ciddii falkaasi geysatay.
Dee samra oo waxa weeye balaayo balaayo lagama dabageeye, colaad waxba tari maysee, ilaaliya nabadda. Waxaan mar labaad ku celinaynaa inaana aqbali doonin dadkii falkaa geystay inay ku dhuumaaleystaan xuduudda gobolka iyo mataqaanaa inta aan mataqaanaa aan xukunno annagu. Meel kasta oo lagu qabto ama lagu arkaan la qaban doono. Dowladda deriskana aanu kala shaqeyn doono dadkii fidnadaa geeyey, fidnadaa abuuray ama geystay in gacan lagu dhigo si aan balaayada usii waxayn. Mar labaad waxaan ka tacsideynaa dadkii dhintay eheladooda.
Wasiiru dowlaha beeraha, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo agaasimaha dalxiiska ayaa dhankooda tacsi u diray eheladii dadkii lagu dilay deegaankaas.
Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay falkaa dhacay ee soo noqday, waanuna cambaaraynaynaa. Waxaanu ku baaqanaa inay halkaa ku ekaato, Ilaahayna inagaga joojiyo. Qolada dhibaatadu gaadheen waxaan leenahay samir iyo Ilaahay naga siiyo. Hawshaa waxaa u xilsaaran iska kaashanaya ilaa shalayna xiriirkeedu waday labadaba guddoomiye ee Sool ee Somaliland iyo gobolka Doolo ee kililka Soomaalida Itoobiya. Xukuumad dhex ahaana diyaar baanu arrinkaa nabadda sidii loo xoojin lahaa.
Waxaan halkan maanta isugu nimi inaannu baaq nabadeed ka jeedino arrintii shalay ka dhacday Gumburka Cagaare, isla markaasna eheladii iyo qaraabadii iyo dadka reer Mudug ay ka dhinteen saddexda qof tacsi uga dirno. Kililka shanaad iyo gobolka Sool go'aamada ay ka qaateen inay nabadda ka wada shaqeeyaan, gobolka Mudugna sidoo kale aanu usoo jeedinaynaa inay nabadda kala shaqeeyaan.
Wixii ku dhintay shaqaaqada halkaa ka dhacday waan u tacsiyadeynaynaa. Gacanka xaqdaran baa dishay iyagu. Waxaan qabaa dembi ay galabsadeen oo lagu dilay ma jira, waa ehlu janno.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.